Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ee Kalsan ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay inka xukuumad ahaan ay soo bandhigi doonaan guud ahaan khasaarihii ka dhashay duufaanta Sagar 1 ee ku dhufatay xeebaha galbeedka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka oo ahaa guddoomiyihii guddiga gurmadkii dadkii ay ku dhufatay duufaanta Sagar ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay samata bixinta iyo sidoo kale qorshaha uga yaala ka xukuumad ahaan xilligani.
Soo saari doono dhibaatadii ama khasaarihii guud ahaan oo boqolaal milyan kusoo bixi doona, oo wixii guryo baaba'ay, wixii beera baaba'ay, xoolihii ka baxay dadka, yani waxa wixii dhibaato u geystay duufaankaasi ayaan soo saari doonaa, oo aan ugu baaqayno caalamka iyo Somaliland, cid kastoo muxsin wax bixisaba, si dadkaasi maarata loogu soo celin lahaa noloshoodii caadigii. Dhibaatadaa weyn oo mid aan lama arag inagu ah Somaliland, weli taariikhda aan lagu haynin waxaa ka dhacay, awoodeena iyo dhaqaaleena meel isku keenno si aan dadka ugu tari karno, sababtoo ah tafraar wax ugu tari karmayna inagoo meel isku geyno maskaxdeena, maalkeena, muruqeena ayaan dadka wax ugu taraynaa.
Duufaantan ayaa bishii May ku dhufatay xeebaha galbeedka Somaliland, taasoo geysatay dhibaato naf iyo maalba leh, taasina ay dhaxalsiisay inay saamayn taban ay ku yeelato nolosha dadka, xoolaha iyo deegaankaba. Waxaana raad kaga tagtay duufaanta Sagar qaybo ka mid ah xeebaha galbeedka Somaliland, kuwaasoo ilaa hadda aan ka soo kaban. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.